Ismaqla dee, isdhegeysta, isdhegeysta, maxay tahay?
Meel maalin soo tago anigaa iskale buu oranaya, anigaa iskale, meeshan anigaa iskale oo ku dhagaaba.
Ciise waa raasiis wey, waa raasiis Ciise, raasiis. Waa raasiis Ciise, cidna ma jecla.
War niyow, ninkan teelma lagu qoran tahay.
Muudgal ma.
Gabadhiisu mar baan waxbaanu sheegay subal. War ninka teelma lagu qoran tahay oo adigu Isaaq baa tahay. Haddaad Isaaq tahay, Hargeysa maxaad Oromada uga raaftaa?
Oromada dadka shaqaysta
Sababta shaqaysata, sababta shaqaysata.
Iska danyar way joogi karaan dee. Aan waraqa lahayn, adigu waad raaftaa.
Bil kaste Hargeysa bil
Wixii waraqa lahayn.
Istajiya.
Oromadu way ka shaqaystaa, way ku dhasho, af Soomaali bay taqaanaa, way isdabartaa, dowladda u shaqaysaa, waxba lagama seexdo.
Waad raaftaa.
Waxa dariiqa seexdaa, waxa dariiqa seexdaa wii waa la raafay. Adu ma raaftid, ii sheeg.
Waree
Ma raaftid waxa dariiqa jooga.
Su-aasheeda ka jawaab, su-aasheeda ka jawaab.
Wali dhiismin.
Waar wixii dariiqa jooga adiga xataa lagu raafi. Haddaad Hargeysa timaado, dariiqa seexato oo xabagta igu cabto, waa lagu raafi.
Isaaq baa tahay.
Dhiisa araba dhiisa.
Xariira.
Wixii xabagta cabba, haddaad xabagta ii cabto, Hargeysa fadhiisato, waan ku raafaya.
Dhegeyso, dhegeyso. Qur'aan iyo Boorama baad leedahay adigu.
War heedhada.
Haddii aad raafayso, cidaad raafto.
Isdhegeysta.
Isku dhagaysta, laakiin cayda maale oo
Ma cay ma jirto, laysma caaye.
Waa la raafay. Wax ajaradaas waxaan u maraynayaa dhowr sano ka hor bay ahayd.
Haa, dhowr sano ka hor bay ahayd, waa runta.
Waa imikadan weye sug.
Waka ma arag mano, inagu waad raaftaan mar walba.
War Imikadan Muuse Bixi baa raafiyey, imikadan Muuse raafiyey.
Waar Muuse Bixi waxbana ma raafo.
Dubbii jijjiiruu deeman Hargeysa.
Sanad ka hor baad raafayseen iyo
Waa been, inaga raafo, inaga raafo. Dad ku dhaldhalay oo shaqaysta oo shaqadooda aad ka eridaan baa jirto, ood ka qaadaan hantidooda oo Oromo ah.
War dhulkan
Dhegeysta, dhegeysta.
Yay joojinin laga qaado.
Bal horta isdhegaysta, waryaade.
Somaliland oo dhegeyso, dhegeyso in adeer. Waxa weeyaan waxyaabo hore baa jiray oo maaragtay dad badan laga soo horjeeday, laakiin imika maadaama Somaliland iyo Etoobiya xiriirkoodu uu intii xeer ka sarreysa uu soo baxayo oo mashruucyo badani ay soconayaan, waxa weeyaan runta haddii la rabo iyo realityga, shaqada ay ka qabtaan qolada Oromo wadamada Soomaalida iyo Soomaalida oo dhan, Somaliland baan idhaahdee, dad qabta oo sidooda u maaragtay adag ma jiraan, honestly. Marka anigu waxaan ugu baaqayaa dowladda cusub inay siiso. Eeg Axmedo, waxaa jira halkan Maraykanka
Sharciyo, haa, sharciyo in la siiyo oo maaragtay.
Ah, maya, waxaa jira wax la dhaho work permit oo dadku ay ku shaqaystaan oo kale. Markaas shaqada work permitka oo kale haddii la siiyo way shaqaysan karaan. Marka dowladdu inay arrimaha dhex gasho, si fiican uga shaqayso weeyaan. Dadka shaqaysanaya shaqo u yimid in la siiyo, wixii kale aan shaqo rabina dee shaqo ma rabaan.
Waa sidaa.
Kala saarayaa dadka.
Waaba saa.
Marka saas waa laga shaqayn doonaaye, waxaan ku yidhi subjectka ha bedelin.
Okay, Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuu xanuunsanayaa kolley. Waatan Somaliland roog cas baa loo dhigay, meeshii madaxweyneyaashu ay fadhiisanayeen baa ayuu fadhiistay Ciro. Ismaaciil Cumar Geelle kolley wuu xanuunsanayaa oo Baris baa loola carari. Maxaad leedahay, mudan?
Adeer ama Bashir, laba ereyaan dhihi rabaa.
Hayo dheh.
Dadkan oo maaragtay oo ciisadaan oo weligooda annaga dhulkeena oo maaragtay xooggeena cunayaan, annaga shimaan ka dhaanay dadka maaragtay.
Aad iyo aad.
Hadda kadib dhulkeena haddaa ku noolaan rabaan, Jabuuti 50-50 waa inaana siiyaan haddaa
Maya, annagu Jabuutina kama rabnay, dhul nagu filan waan haysanaa annagu, waan haysanaa.
Maqal adeer, adeer maqal, waaba rabna hadda kadib haddaa iyada diradhoo ku noolaan rabaan.
Soo kuwa Tajooraba le, soo kuwa Tajooraba qaata le.
Inaana siiyaa waay, haddii kale inaa dhulkooda kusoo laabtaan Jabuuti, saas waaye.
War ninkaan jawaabiye, sug.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Ma u jawaabaan ninkaas? Sugana ku jawaabiye.
May, eeg, wax weeyaan isagu fikradiisu, war fikradiisu ka hadlee, dhegeyso.
Socdaan jawaabi daadi.
Gabadha Ciise loo waa la weydiinaya su-aashaas.
Nin raga hadlay, nin raga u jawaabo aga.
War bal agada maan adoogaad in badan tahay agaad leedahay, maxaad jawaabi?
Canfartaa dhulka iskale maxaa?
Dhulka Canfar baale maciisaa, dhulka Canfar baale maciisaa le.
War Axmed Bashiir, sug.
Cabdibashiir sometime runta uu ka hadlaa. Cabdibashiir uu yaqaanaa, guntuu yaqaanaa. Cabdibashiir annaka si fiican buu noogu dhex degaya, una yaqaanaa.
Ade.
Meesha waa la qofkii lahaaba ha lahaadee, dhulka Ilaahay baa iska leh, laakiin fitnada aboon nu raadiisa.
Maya, de Jabuuti ma ciisaa le de, ile Jabuuti waxa Canfar baa dhulka ugu badan le, soo maa?
Waan isla dhalanay, waan Qoys baanu nahay, laakiin laga daaya Soomaali weyn iyo waxaan
Jabuuti Canfarna Ciisa wayaan. Ciisa qof diidaya ma jiro. Canfartu waa dadka Muslim
Soomaali weyn iyo ma aqaan iyo waxaabad nala timaadaan inagoo madaxayna lagaga taagan yahay weliba.
Ayaa kaaga taagan adu maxaa ku haya maanta? Adu ciil baa ku haya, waa dhibaato.
Lama hayo, runtaan ii sheegaya.
Ee yaa dhiba
Soomaali weyn ku hadlaysaa, Soomaali weyn.
Walaa adigu af Soomaaliga saad u taqaanid, Hargeysaad soo joogi jirtaa, Soomaaligii baad doonaysaa, calaa dembi baad wadaa, ciil baa ku haya. Ani imika maxaa?
Ninku waa nin Soomaaliya, ninka kula hadla.
Imika anu ma dhul baan bixinaya?
Ninku waa Soomaali kula hadlaya.
Somaliland ma taqaaniin waxaasaa
Anu dhul ma bixinayo. Hargeysa haddaad joogtid, haddaad Hargeysa waa lagula joogaayo, Hargeysa ka hadal, wax ka hadal, laakiin maad aragtay madaxaan iga jebinayaa waxaas yaa dee qofna qof ma dili karo, soo mogi?
Kumaan odhan madaxa naga jebinaya, maad
Ah, saabaad tiri.
Ismaaciil Cumar Geele baa madaxa naga
Hadalkana soo hordhiga.
Waan Ismaaciil Cumar kalena waa baresidaanka iyagii de, ma baresidaanka iyaga wuxuu doonaa noo hada, annaku Ciise haddaan nahay tigniig baan.
Ma ilaa aakhiru baresidaan ukaadi kaadi, bal sug sug, ma ilaa aakhiru baresidaan idin yahay horta?
Maalkate.
Ma ilaa aakhiru baresidaan idin yahay?
Somaliland nin baa u jooga, Cabdiqaadir Cabdiqani uu iska celi ninka.
Maya, anaa weydiinaya gabadha, iska dhaaf. Maya, gabadha anaa weydiinaya, iska dhaaf. Haye, ku soco. War Yonis u daa, Yonis Muuse u daa.
Waniyo ninkaana
Yonis.
Joogo hadalkaaga si baan u fahmay anigu. Somaliland Ciise marti kuma ahan. Gobolka Salal la dhow Ciisa ka taliya, Xariira Ciisa.
Oo muna Gadabuursi ahayn dhul gobolkaas, gobol Gadabuursi?
Furan Isagaa maamula.
War waa Gadabuursi meeshaas maaha.
Qadiyadda dee hadalkaydaa dee waad isiisay, maxaa?
Haye, ku soco.
Waanan aaminsanahay qadiyadda Somaliland inay dowlad ictiraaf raadinaysa tahay. Haddaan Ciise nahayna wasiiraan ku leenahay, waanu garab taagnay qadiyadda Somaliland. Dadka Somaliland deganna waanu soo dhaweynaa. Marka Somaliland la joogo weliba Ciisaha Somaliland degan way taageersan yihiin qadiyadda Somaliland. Marka loo yimaado xuduudka laga baxay ee Jabuuti la joogana waa qadiyad gaara. Dadkaas soo horjecel telman midaan ku sheego. Ma fahanti?
Okay.
Somaliland
Okay, mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya saaxiiboy. Maanta bahasha waad
Ismaaciil Cumar Geele dowlad gaaroo maamulaa.
Okay.
Saaqo
Dhegeyso, dhegeyso.
Xarshin iyo Gaashaamo Isaaqma dego, soo New Bolis kuma jiraan? Soo deegaanka kama tirsana? Dee kuwaasna waa isaguna waddan gaar uu joogaa, dee isaguna waa qadiyad iyo istaraatiijiyad gaar uu wataa.
Maaha saan u sheegay, wuu kasoo Horumar kasta gaadho uu kasoo horjeestaa, muxuu kasoo horjeestaa?
Waraan waxaan ku Saaxiiboy, Somaliland imika waad sheeganaysaa.
Horta ninkaas waa nin dictator ah.
Markii hore Jabuuti
In Ismaaciil dhegeyso, in Ismaaciil Ciise lagu cayo waa qalad wey. Ninkaa waa dictator, dadkii waa dhameeyey. Inaad ku qabsataan Ciise waa qalad.
Dee haya, idinku shacabkiina waa inay Somaliland taageertaan, annaguna waa nabadgelina.
Somaliland Ciisaha degan, fiiri fiiri, dhegeyso, Somaliland degan.
Ma taageeraan Soomaali weyn.
Maa tigta adigu? Adigu xagee joogtaa? Telman xagee joogta adigu?
Anigu reer Jabuuti baan ahay.
Ciise Ilaahay buu baahan yahay, bilaa
Meeshan ceeleeyo reer degaa degaa.
Waa annaku saameyn xoogan ku leenahay adduunka way ninka arkay annaku unba naga hadashiin. Ciise waraabe Ciise maxay, Ciise waraabe haddaan nahay annaku ilkaha libaaxa leenahay, dadka waan liqnaa.
Mamaasan iyo waxaa degan. Mudan isugu
Ciise madoobaan nahay.
Sug mudanay, mudanay, sug.
Bashiirow, Bashiirow, runta kolkaad ka hadashid ka hadal dee.
Mudane, mudane, sug sug.
Soomaali haddaan lahayn dadka lala noolaan karaan, annaku Ciise haddaan nahay.
May, Ciise lalama noolaan karayo. Taam Ciise yaa la noolaan karaya?
Ninka ka cabaadaya Oromo oo Dirdhabo naga qaatay, Gurguraa naga qaatay, wallaahi waxaad doondoontaan, waxaad doondoontaan.
Haye, waa ku soco adu, haadi ku soco, haadi, haadi siiye, bal haadi siiye.
Soomaali, Soomaali weyn baan nahay, Soomaaliyana waan nahay, maxaa dhacay? Ilaahay baa Soomaali naga dhig.
Sug sug, haadi oo ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan baan islaamaya horta anigu wixii Soomaaliya halkaa ii dhig. Anu waxaan la hadlayaa ninka Oromada ah iyo ninka Cafarka ee Ciise dhul naga qaaday. War Ciise dhul nagama qaadin, Ciise dhulkiisii baad damca inaad qaadateen. Ciisena waa iska kindhiciyey. Ciisena bilaa Soomaali.
Soo galo.
Xaguu ka yimid? Waa geelii Ogaadeenka weeyaan. Awrtu
Waa dada maxaa u tuurta geela ogaadeen ku ogaadeen?
Awrta Ogaadeenka dee, awr Ogaadeen ma dhegaysanayo. Awrta Ogaadeenka, awrta Ogaadeenka ma annaga dhegaysan karayno? Awrta Ogaadeenka ma dhegaysan karayno.
Okay, ma hadlaan yar.
Waan ku salaamay, waa baxaya Bashiir.
Ha.
Waan ku salaamay, sharaf baa leedahay, soo noqotay.
Hay hay.
Ay dhammaantiin waan salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Dhammaantiin waan salaamay.
Gabadha intaada dhicin anaa kuu sheegaye, waxaan ku leeyahay.
Way dhaadhacday. Waxa weeyaan
Saaxiibow.
Si yaroo si Si yaroo tartiiba isu wada.
Saaxiibow, adiga ma kuu jawaabaa? Abriyaal saaxib, waxaan ku idhi adigu.
Soomaali weyn baad ma aaminsan tahay mise Somaliland inay xor noqoto?
Ayo, anigu Somaliland inay xor noqotaan aaminsanahay.
Weyn ba Ciise u aaminsan, anigoo Anigu Ciisaan ahay.
Dee wakaade haddaba khaladka cidlada Aad leedihiin maxaa naloo caayaya?
Reer yaroo
Cid walba naga soo jeedaa. Racism baad tihiin, idinlama loonaa karto.
Isaaqa oo waxa weeye Hargeysa Burcole inay dee Soomaali weyn yidhahdaan.
Ku sheegaa Somaliland oo maanta
Dhibaatayna haysa.
Hadalka nasiiya nuurka yar galo.
Anagu waxaa aaminsanahay Oromadu inay jir dhaba leedahay.
Annagu ninka Somaliland ka eeg, haddaad Somaliland ka soo horjeedid halkan kama hadli karaysid. Qolka Somaliland baa iskale.
Ha, walaalkay, aniga Ciise badan oo
Haddaad Somaliland ka soo horjeedid fartaadaa soo taagan.
Hore Yunisna arrin buu ka dhawaajiyey. Bashiir, hadalka nasiib. Yunisna arrin buu ka dhawaajiyo ah Oromada Hargeysa lagu xagaafaa buu yidhi. Warni horta Somaliland dee sharci iyo dastuur iyo waxay leedahay nidaam iyo kala dambayn. Somalilandno inta badan dadka ama qaxoonti ku yimaada, ama Carab ha noqoto, ama Soomaali ha noqoto, ama magarasa dadka ajaanibka ha noqoto, ee Somaliland u dhalan waxay qaataan waraaq. Hay-ad institutiona ayaa in adeerow u furan. Hay-adda qofku markuu waraaqa soo qaato, intuu dalka joogayo, hadduu ka shaqaysanayo iyo haddii kaleba, waraaqdaas ku jooga. Marka immigrationku markaad aragtay dadkan la ururinayo, waa dadkii aan waraaqa haysan. Carab baa la ururiyaa, Soomaali kalaa la ururiyaa. Waa idigii ogaadee kuwa Xamar intay kasoo duulaan iyagoo Soomaali weyn aaminsanta waraaq iskala soo galaan, la xidhayo, dib loo celinayay.
Aad iyo aad.
Aragtida laakiin Soomaali waxaa jirta, Soomaali yaqaana markay doonayaan inay dadka iyo Somaliland isku diraan ayaa intay dhinaca kasoo qaataan bay dhahdaan dadkaa gooniday Somaliland saa samaysaa. May, waddan walba sharci buu leeyahay. Imka Itoobiya sharci bay leedahay. Ninka aan mustawaqa haysan ama baasaboor haysan dee ma soo geli karayo.
Ma soo geli karayo, waa waddan sharci leh.
Waana dastuurka iyo sharciga.
Aad iyo aad.
Haa, markaa Somaliland dadka inta badan u haystay odhanaya maxay dadka u magaranaysaa mustaafurinaysaa, dee Somaliland sharcigii dalnimo ku dhaqmaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay aragti dadka aaminsano waxaas ka saara.
War Axmed Bashiir, waan ku salaamay inaad abama geysayo dhiba.
Sugdee horta.
Inaad ruux kusoo hordhigayay. Marka waxaan leeyahay hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa waa inaad Somaliland institutionka dowladda raacda. Annaga iyagaa kula hadlaynaa, haddii aanan kaarka dhalashada sidan dee wax naloo furi maayo, waana dastuur iyo institution.
Aad iyo aad.
Marka taa ayaan ma garanaysaa waxyaabaha qaar lagu soo dhex lifaaqin. Axmed Bashiir oo hadalka saysiisana waa ku mahadsantay.
Thank you.
Cid wax loogu diidaana ma jirto, waana ka baxay, ku socda.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Okay, horaa ku soco ar.
Meesha waxaa ka hadlaya Soomaali iyo Oromo bes. Cafar.
Maya, Canfar way hadli, maxaan u hadlay? Hadal ku soco, adaaba le ku soco ay.
De aniga Cafaraa maanta dhan waxaan maqlaynaa, xitaa waxaan maqlaya qaadana Somaliland baa nahay, Cafar anagaa dhulka naga qaadana. Marka Cafarta maxaa loo haystaa? Cafar kuma jirte, maxaa loo haystaa?
Yaa yidhi Somaliland baa nahay oo annaga naga qaadan?
Xitaa Horta dhegeyso, mid baa soo qoraya, mid baa soo qoraya.
Ka soo qoray iska dhaaf, qoraalka ha daawan, qoraalka ha eegin, qoraalka waa Ciise wax soo qorqoray. Waxaa Somaliland Canfar way taageersan tahay, Canfar way.
Oromo ma Oromo odhan waan ogay, Oromo ma odhan karaan Cafar waa nacnaa iyo waxa ma odhan karaan.
Ayaa yidhiba nin Oromo maba odhan karaba saas.
Canfarta soo hadal qaasoo dhani waxay ahaayeen Ciise, ku soco.
Oromo ma odhanayso marnaba Canfari waa cadow.
Soomaali maymay afmamayga imika barteen, iska day wax kale.
Hay.
Marka Jabuuti marka leeyahay
Ma baran karayaan af ma baran karayaan.
Gabadh xagay ka hadlaysaan maqlay, gabadh xagay ka hadlaysaan maqlays, waad maqlaysaa Axmed Bashiir oo lahayd Ciiso Soomaaliya haddaad disiin Jabuuti waan ila ridaynaa. Marka Jabuuti ayaa la Jabuuti waa dhul Cafareed, adduunkoo dhan baa la ogay, adduunkoo dhan waxaa la ogaya dhul Cafareed tahay.
Sax.
Marka beenta iyo khiyaaliga iska daaya.
Waa la ogyahay inaad Canfar aniga madaxa noo saaranta, Canfar dhibaato ma laha.
Cafar waa 100% Islaam weeyaan. Cafar 100% Islaam weeyaan. Wala meel tishiga xitaa kama arkaysa Shaqaysanaya.
Buuq ma laha. Canfarta waan soo dhaweynaa, Somaliland baan ku gelinaa.
Idhaysantan isagoo volcaan dhex jooga ayuu wallahi aaminsan yahay, volcaanka ayuu ka aaminsan yahay intuu meel kale tegi lahaa uu kasoo shaqaysan lahaa volcaanka aaminsan yahay meesha Ilaahay ku barya.
Inaad TV ay sameeyeen ma daawato?
Waan arkay, haa. Teeqaan koni.
Wallahi waan daawado, waan jeclaa, laba goor baan daawaday.
Qiiqa biyaha ka dhiganaya, qiiqa volcaanka
Qiiqa biyaha kasoo saarayaan ay fikradooda ay
Ilaahay baa u barakeeyey, Ilaahay wuxuu kuu barakeeyey wey.
Aarka sii yahay, bal aarka sii yahay, soo dhaba gabagabayso, aarka sii.
Ya.
Aarka ninkan aarka sii yahay, soo gabagabaya.
Aarka waayo marka.
Ma adu soo dhamaysa dee, ilaa ninkanaa hadlaye.
Maba hadin waa lagu qabanaya, waa
Haye hadal, haye hadal dee, adan kulaahayba dee hadaloo usoo gabay.
waa lagu qabatay, may waa diidaysin, okay, waa ogola.
No, what?
No, laguma diido. Nasr, Nasr, eeg Nasr, maxaad u joojin?
Waxaan sheegaya anu waxaan ahay gabar Cafareed horta, horta waxaan isku ii sheegaya waxaan ahay gabar Cafareeda.
Waa lagu garanayaa.
Hooyada waa Soomaaliyeed weeyaan, maasha Allah.
Maasha Allah.
Raaximin. Marka anu waxaan arkayaa nolosheeda dhan, waxaan arkayaa dad Cafar uun daba socda.
Walaa Samaroon, walaa Isaaq. Cafarta sida loo leynaya anaa garanaya. Cafarta la tilmaamaya, wallaahi wa bila talayda. Markii dambena waxaa la yidhi xagga kusoo fadhiiso. Anu Oromo odhanaya, laakiin Oromo maanta hadha gaala way qaadan, Cafar dhulka way qaateen, Jabuutina annagaa leh. Sheekadii Siyaad Barre, shanta Soomaaliyeed iyo maaha waash Soomaali ayka Soomaali abo.
Ma shaqaynayso.
Soomaali abo waxay oranaya, Soomaali ba waxay oranaya, gaal bay oranaya, Kristana.
Ma shaqaynayso sheekada.
Xabshi oranaysa xamaaraya, Cafarna xamaara oranaysa Islaama. Ay ku soo dhaweeyeen been iyo khiyaali. Khiyaaligii baa haysiibay maanta naga dhacsan shanta Soomaaliyeed. Adduunka ma dhacayso Jabuuti, shanta Soomaaliyeed kuma jirto doondoonina. Taa ka quusta, ka seexda.
Isaaq way jecel Way jecel.
Qabsatay. Maxaad iga leedahay?
War gukaaga dhamaysta gabadha.
Maxaad iga leedahay? Aniga?
Isaaq way jecel Canfarta, haa.
Ha.
Aniga meema aniga adu xageed ma Jabuuti ku noolaataa adu?
Ana Jabuuti ku koray.
Maada ku korta Jabuuti?
Haa wallahi.
Waxaa loogu darnaa Ciisaha waa wallaahi wa billaahi oo tala Ciise waxaa looga darnaa Samraan iyo Isaaq. Anaa garanaya wallaah oo bilah ta kitaab jaamacan ku maraya wallaahida. Anagu beenta ma Wallahi horta dhegeysa, horta dhegeysa, horta dhegeysa, hadalka ii daaya.
maqlaysaa?
Maalinta qaranka la qaatay waxaa la yidhi barika keen adaa ahaa.
Ceeb caleyk, naga dhaaf cayda, cayda dhaaf Nasra.
May waxay lahaayeen may anu ma odhan, anu ma odhan xaraam.
Cayda dhaaf, dhaaf, dhaaf. Waxaas wax lagu hadlo de ma ahane. Ma waxaas wax lagu hadlo maaha.
Axmed Ma caytimin, Axmed, anu ma caytimin, ma caytimin.
Eeg.
Ma caytimin, waxay yidhaaheen weeyaan, Ilaahay igu ogyahay.
Canfar iyo Isaaq iyo Gadabuursi wax problem oo ka dhexeeya male. Adigu meeshaad ka keenta anu ma garanayo. Sheekada adigaa iska abaabushay, laakiin Canfar iyo Canfar Cali iyo Canfar Cali iyo waxaaba la dhahaa Samaroon Cali. Adigu halkaa ka keen sheekadan ma garanayo. Soo gabagab.
Ka wanaagsan walaal.
Ii soo gabagabay walaashay, soo gabagabay, dad kale aan siiye.
Somaliland waa la wada leeyahay, Jabuuti waa la wada leeyahay, Ethiopia waa la wada leeyahay.
Markaa dawada haqa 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 adoo
Dhibaatada qabyaaladda halkaa ka baxaysa.
Anu wax lala sheegay, Ilahay bay igu og wallahi, been kama sheegin. Kitaab jaamaca ku dhaaranaya wallahi wabillahi.
Dhaariya waxa iska dhaafo, soo gabagabay.
Inaad waxaad
Inaadan maaha, inaadan adeerkay ma tiigaa.
De ayka horta Yusuf, de Yusuf, waxaad ka hadlaysay soo koob.
Ma abtiga tiraani waxaan ku
Soo koob haye, balde soo koob Nasray.
Ya.
Soo gabagabay de, dadka kale aan siiye.
Afti amba in abtiga dhaha waa ogolahay.
Dadka kale aan siinaya, hadalkaaga soo gabagabay.
Okay, waan ka baxay, waan ka baxay, laakiin waa la diiday wax walba, okay waay.
Aad iyo aad baa wax la diidan yahay male.
War waa ina salaamay.
War aarka ku soco.
Waan ku soconaya.
Hay.
May soo noqotay abti, may soo noqotay abti, gabadhaasi xaggee u carartay?
Way dhaadhacday.
Waan ku salaamay abti, 9 sannadood markuu joogaan ku salaamay abti. Niyo dhegeyso horta.
Hay.
Niyow, maanta Jabuuti Isaaqii Sabrooka yidhaahda inay annaka waana lagu gumaysaa. Niyo horta mid baa inii sheegayaa. Niyo waddanka xilihiina ku Isaaqii Sabroon Jabuuti xiliyo way ku joogaan, nin baryo kuma joogaan.
Aad iyo aad.
Nina kama baryaan. Jabuuti waxaa ogaataa Jabuuti kuwii aas-aasay, kuwii xorriyadaad kamid tahay.
Sax.
Kii Jabuuti aqoonsiga usoo qaaday, kii Jabuuti xornimada dooda inaad tahay.
Dadkii tacliinta baraya baa tahay.
Ha, niyow ninka Ciise markaad kula doosaa Isaaqii Samaroon Jabuuti annaga waa lagu dhex waryaa kugu dhex dulmi kara Jabuuti. Niyo anaa 28 sano ku dhex noolaa Jabuuti, waa kala aqaana Cafar. Waa run xaqiiq weeye, nafsigii waa hayaa Isaaqii Samaroonka Cafarta ay ka galeen wuyna hayaa sanado in badan inigaa ka hor taagnaa Ciise.
Soomaalinimay u raacdeen.
Ka hor taagnaa.
Sax.
Ha inaadeer, ha, waa xaqiiq, waa reality. Axmed Bashir, Axmed Bashir.
Ma way jirtay taas, way jirtay.
Haddayna Isaaqii Samaroo jirin, Ciise beri hore magaalada laga saari lahaa.
Laakiin hadda laakiin imiga ahaan laakiin waxay taageersan yihiin Canfar bay taageersan yihiin.
Ha, markaa dadka Cafarta anu waxaan leeyahay no apologies baan ka bixinaa horta qaladkii hore naga dhacay.
Sax.
Anuu seexan Isaaq matalaya, apologies baan ka bixinayna in maadeer Cafarey naga raalli ahaada. Cafartu in adeer qofka qalad ka gala mise qofka la saaxiiba, wallahi bini aadan ku gabsani, wallahi la saaxiibin Cafarta.
Afkoodood baratid baa kugu filan inaad Canfar noqotid.
Ha, wallahi Cafartu waa dadku
Weliba Samaro wuu tilmaamaye, inagu maynu tilmaamayno, waa guryahan albaabka.
Inaa marka waxa weeyaan Jabuuti, waa nin Jabuuti xiliyaha ku joogaa, ninna kama baryo, walaa xiliyo kalena ku jooga, walaa cid kalena u daba fadhiisan. Ragga Cafartan waxaan leenahay, war nin maanta hadduu nin murashaxa Cafar yimaado, codku waa idinka, idinkaa idin siinanaa.
Waa hadduu cod ma jiro meesha, dimuqraadiyad kama jirta, cod siduu iman meesha, dimuqraadi ma jirto.
Waa la kala baxayaa imika inaad Axmed Bashiir xog baa ku ogaayo. Awood baa soo socota Eritrea ay hogaaminayso. Ismaaciil meesha waa gogaleynaa Waa lagu ka tegaya Ismaaciil meesha dhawaan.
Ma uu ka tegay taas iyadu waa shaki la'aan inuu ka tagay.
Ciisana in adeer ee midaan ku sheegay, Ciisana annagu haddaan shalay toole aanu wax walo aanu ahaynba, awooddeeda waan la aamusnay. Jabuutina si Canfarta dhinaceegaanu nahay mar walba.
Aad iyo aad.
Intii hore dibna, intii horena loo qalday dibna loo qaldi maayo, maadeerayaal, annaga.
Aad iyo aad.
Annaga intii horena loo qalday dibna loo qaldi maayo. Intii horena loo yidhi maxay baa saana ka baasaana na loo qalday dibna loo qalday. Bini aadan Ilaahay abuurtay oo dhinacaa laga xiga dib caawtinimana loogu geysan maayo. Qofna qof ugu raaci mayno anagu. Cafar iyo Ciise hadday kala baxayaan dagaal waa kaa, ha kala baxaan. Hadday cod noqotona codka Cafartaanu siinaynaa.
Waaba say tahay.
Codka Cafar baa iskale.
Siday tahay wallah.
Wallahi say tahay weeyaan. Waayo Ciise wax la gargaara maaha, Ciise wax la gargaara maaha.
Waynu khaldannay, naga raali raaligu wayna naga aqbalay.
Inaadan Ciise in bini aadan la soo noolaa waa la noolaa. Waxaan kasoo shaqeeyey Cali Sabiix, waxaan kasoo shaqeeyey Carta, waxaan kasoo shaqeeyey Oboq, waxaan kasoo shaqeeyey inay meelaan kasoo shaqeeyey shanta kuba.
Ma macallin baa ka ahayd meesha?
Inaan meel shaqaale weligaa ka ahayna wallahi. Warsa shaqaalaha dowladda la shaqeyn jiray. Inaadan wallahi ibni aadanka Cafariga kala shaqeysa xafiis, wallahi axsan naas. Wuxuu si fiican buu kula macaamilaya.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkaasi 24 waris xaasidnimo
Waa la soo dhigay.
Ninkaasi inuu ku daba guro, inuu meel walba balaayo buu ku daba dhigayaa, balaayo buu haysaa mar walba. Hadda arsaaqu leeyahay ma cunaysid, arsaaqaada cunaysaa. Marka in adeer Ciise waa isbaranay, intaan isbaranay waa isbaranay in adeerayaal kole taagtay kole tamatiin. Soomaalida kale hadday soo gurmanayso iyaga u taallaa, laakiin annagu markaan nahay Isaaq iyo inay Soomaalida nahay, waa inaan dib Cafar godob uga geli mayno. Horaan uga gallay dagaalkii sokeeye. Ninkii badbaadiyey ciidamada Jabuuti gab inay Ciise gab laga dhigay, Fahmi Cabdi Maawel baa in adeerkay baa waryaa nin la dhasho labada aboolaayihiin buu ahaa ninkii badbaadinay Ciisa. Maxay ugu abaalgudeen? Waxay ugu abaalgudeen mataqaanaa in adeer Axmed Bashiirow? Inay jeebeeyaan.
War waan ognahay, waxyaalo badan baa ognahay mogta.
Inaad maadeer marka waxa weeye niyow isbaranay annagu haddaan waxyaalaha qaarka ka sheegno dee dad badan baa odhan doona macalooshu ka hadlay wuu quduriyay odhan doona.
Aad iyo aad.
Laakiin waxba ka hadli mayno, laakiin waxaan leenahay waa inaan Cafaray mar labaad mar saddexaad ku celinaa. Waa apology baan ka bixina wixii hore dhacay, wixii horena ilooba. Haddeetana dad walaalaan nahay, dad inay Ilaahay meel kuwala abuuray baan nahay. Somalilandna adeer waad ku nool nooshiin.
War Canfare hadday Jabuuti qabsato, Geeska Afrika dhan baa nabad noqonaya. Dhagaysta waryaadee.
Kusoo dhawaana leenahay maadeerayaal.
Canfare Jabuuti kolkay xukunka la wareegto, Geeska Afrika. Thank you, aad iyo aad baa madsanta walaalka.
Dhul rag ay sheeganayaan ayaa Cafar noga kicinayna adeer. Ay
Waan dejinaynaa Canfartaba.
Meel baan ka dejinaaba ay.
Thank you, aad iyo aad baa madsanta Fatax.
Kan uga galnay Ciise.
War way galaan, way yaqaanaan.
iyaan dejinayna.
War Cafarta abaalka way soo celiyaan, waa dad bini aadana oo
War Geeska Afrika dhan baa nabad noqonaya hadday Canfar meesha Jabuuti qabsato, Geeska Afrika dhan baa nabad buu noqon. Geeska Fatxa Canada, Fatax Canada miya?
Ku soco maadeer, ku soco, ku soco.
Warniyon dee hadalkii wuu baahay, sheekadii meeshuu laankii waxaad moodaa aad bay u dheeraatay. Warniyo meeshu maaso waxayaan moodayayn in Soomaali iyo ayahayda iyo dad kale eh. Horta in la isdulmiyo oo Canfar la dulmiyo ama
Bashiir, ani ma ii dhibaysa, waan kaa degayahay.
Sugda, haddaa soo gashay Ilhaana, Ilhaama haddaad soo gashay, sugda ninka hadle.
Mamay, anigu markaan ku soo qabsadaba inadeerow waad ii tuurtaa.
Bal ha hadashay.
Maantaan kaali sare hadda may siinaysaa 2 minut?
Ha caytamin laakiin.
Laguma siinayo, nuur ku jirtaa, xaggeeda ku jirnaa.
Na.
Dadkana kaa horreeyey dee, maxaa seen sameeya? Hablaana kaa horreeyey.
Uskud maanta.
Sug walaashay, sug.
Wallah way degdegaysaa.
Cidna ma caayo. Cidna ma dhibaateeyo. Anaa hadlaya, laba kelmadood baan la siinayaa, waana iga daacad. Ano cidna ma caayo. Bashiirna haddaan soo qabsado, anuu dadkaan ixtiraamaa, nag Ciise oo aan leeraanahay. Dhegeysta.
Laa ilaaha illa.
Laba kelmadood baan la siinaya, waan niga degayaa.
Ku soco, hay.
Hadda wax inii tartana waxa inii tarto.
Oo Ilhaanay soo isha dhulbaata ahaa maaha soo
Allah, ninku yaqaanaa yimid, ninku yaqaanaa yimid.
Waa Jaamac Jaamac tani waa Jaamac Jaamac qaade.
Naga dhaadhac, dhaadhac, maama dhaadhac. Haddaad Jaamac Siyaata iska dhaadhac, Jaamac Siyaad meesha kumaada.
Maya, Habartan waa habar waalan oo Ciise ah, Dhulbaantana way qabaan, Isaaqna way necebtahay.
Haa, masa
Anaa gabadha waa Jaamac Siyaad weynaada anaa.
Ninkanaa garanaya, waa Jaamac Siyaad buu yidhi.
Gooja Cadda la doodi jirtay gabadha.
Gooja Cad kama doodayno de, Gooja Cad kama doodayno. Kolkaa ku soco gabadhay, ku soco maama.
Maxay waasheen dadku?
Maama
Aniga sugta hadda haddaan gabadhan u daynay, haddaad tuurteen gabadha anaa ka horreeyey.
Haye, ku soco. Aduma cusbiyaan baad mise Ciise?
Waraan cusbiyaan baan ahaye, laakiin Ciisaha walaalkii.
Haye, ku soco.
Ciisaha walaalkii baan nahaye.
Maya, adu cusbayaan baad tahay. Calaa kulli xaal halkaan kusoo gaabi, ku soco.
Axmed Joobkaas gooyi cusbiye.
Laakiin waxaan aad ula yaabanaya wanigo ninkaa.
Mid baaba igu qasbado, war annagaa cusbaana odhanina buu yidhi, oo madhar maardhawed igu xanaaqay, ma ogtahay? War maya, waa sidanaan idhi, waan u dejiye. Warba sidaa weeyaane, sug, anagu cusba saadii odhanaysaa kuyeni. Ku soco bal.
Hay, dadka waa loo sharaxaa waxay kala yihiin horta cusbay, Ciise iyo cusbayaan. Marka Ciise iyo inta kale miya?
Cusba eeg, Ciise ma wax iyagaa ku odhanaya kolkay ku yimaadiin, war reerkubay ku odhanaya. Eeg, war reerku ma cusbayaan baa mise waa Ciise bay ku odhanayaan.
Marka waxaan Ciise ahayn baa cusbayaan marka.
Haa, kolkaa haddii xitaa ay shaah ka rabaan guriga, way iska weydiinayaan, war ma cusbayaan baa mise waa Ciise? Waa cusbayaan haddii la dhaho, shaah wuxuu leeyahay halkaa ii soo dhig, kaama qaadanay gacanta, kaama qaadanay, xaggaa ii soo dhig.
Dhaqa xumaa.
Haa.
Marka masixir iyo waxbaa laga
Maya, wuu ku yasayaa, yani wuu ku yasayaa.
Maya, waa iska dhaqan Soomaaliya, waxba waa koley.
Soomaaliga aad sheegaysa wax dhaqan Soomaali ku yimid. Adigu ma Soomaali, ma adigu ma Soomaali u taqaanaa?
Maya, dhaqanka xun ee Soomaalida weeyaan baan ku yidhi, Soomaalida.
Soomaali adigu yaad u taqaanaa Soomaali balkaadiyo?
Horta nin ahay hadda clip baan arkaya aad lahayd Soomaaligu waa sida Sawaaxiliga oo kale oo dad unbaa ku
Hadda Soomaaligu waa community isu yimid. Sawaaxiligu imika qabiil male, qabiilo badan oo ku heshiiye wey. Waa af Soomaaliguna waa afka. Imika dadaan Soomaali ahayn yaa lagu leeyahay waa Soomaali. Xamraawigu imika ma aha Soomaali.
Soomaali kisee maanta waa luqad.
Bantuugu ma aha Soomaali. Balaag, Bantuugu Soomaali maaha, Jareertu Soomaali maaha. Ma aragtay, dadka xaqooda waa lagu magac Soomaali baa lagu dilay, laakiin dadka in loo ogolaa sida Etoobiya oo kale, uraagada imiga Etoobiya maaragtay waa wax la isugu yimid, laakiin waa la kala yahay. Uraagadu waa Etoobiya lagu odhanayaa, Soomaalidu waa Etoobiya lagu odhanaya, Oromadu waa Etoobiya, Canfartu waa Etoobiya, sidaasaa lagu odhanaya. Laakiin Soomaaliya waxaa lagu dulmay Baantugii, waxaa la yidhi qasab ku sheega Soomaali, cadcadkii qasab ku sheegta Soomaali baa la yidhi. Kuma hadlayaan afkii Soomaaliga, isma fahmaysaan.
Waraaye, wadanka Soomaaliga dadka ku hadla afka 99% dadku waa Soomaali.
Laa ilaaha Soomaali wax la dhahaba ma jiraan baan kula hadlay.
Iyo dadka reer Xamarka.
Soomaaligu ma eeg adoo amiga oday Soomaaliya muu jira horta?
Waxaa u jiray.
Waayo magicii?
Afka xaguu ka yimid?
Odayga Soomaaliga waa kee?
Af Oromo may jirtaa marka?
Haa, Oromo way ku abtirsataa, adigu kuma abtirsataa af Soomaaliya. Adigu waxaad ku abtirsataa adigu.
War sheeg.
War Oromo waxay ku abtirsataa Oromtija bay ku abtirsataa. Balaad dhegeyso.
Dee annaguna Irir Somaalaan ku abtirsanaa, Soomaali, Irir Soomaali.
Samaaluhu eeg, Soomaali maaha Samaaluhu.
Waa Soomaali.
War Samala iyo Soomaali de isku mid maadaana qasbi baasha saar. Okay, cadcadkuma Samala?
Awal waa saxsanaydoo meel.
Baantugu mas eeg, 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 de ma eeg, runtaa isu sheeg, eeg, runtaa isu sheegno. Waxani waa af 75%. Dhegeyso, 75% afkani af Soomaaliga lagu leeyahay waxa weeyaan af Canfar iyo af Oromo, weliba waxa usii badan af Oromaha. Kisawaaxiliga.
Way ku jirtaa kelmada Cafara, way ku jirtaa, waa runtii.
Ha, way ku jiraan, ha, way ku jiraan.
Kushitig baa la dhahaa, kushitig.
Ha. Tirada imiga haddaad soo tirada haddaad soo qaadatid.
Waxbaa isla wadaagnaaye, laakiin luuqad hadda ma Soomaali baa Oromo iyo
Horta waxaynu nahay
Muwaale, waxaad ku hadlayso dhan ba waa af Orome.
Kushitig iyo Canfar iyo Oromo, saddexda qabiile, saddexda qowmiyadood weeyaan.
Kor baa laga
Dhegeysa, anaa kuu sheegaya, waa saddexda qowmiyadood ee ugu weyn, ugu da'weyn adduunka, ugu taa.
Kushitigu haa.
Ba hadda dhegeyso.
Waa saddexda qowmiyadood ugu weyn adduunka.
Lagu jiraa.
Kisawaaxili imiga, Kisawaaxili.
Ma jiro.
Imiga Kisawaaxili.
Meel Soomaali u jiraayo.
Waryaa, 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 adiga imika Oromo maxaa xaggan dhex keenay? Soomaali baa laga hadlayaa. Oromo maxaa xaggan dhex keenay? Oromo maxaa soo jijiidanaysaa? Oromo ka dhacday.
Meesha Soomaali soo qaatay wuxuu ku leeyahay Soomaaligu.
Tusaale ma jirto, dhegeyso waryaa. Af Soomaali baad dhegeyso, af Soomaali baa ku wada hadlaysin. Arrinta laga hadlayo waa arrin Soomaali. Oromo maxaa xaggan dhex keenay? Oromo waa qoomiyad gooni ah. Maxaa ku dhex keenay?
Waa qoomiyad waxa lagu leeyahay.
Oromo, Oromo, Oromo.
Sug, sug.
Waxaan tusaynaa un Qowmiyadda Canfarta, Oromada iyo Soomaalidu waa Kushitig, waa dadka ugu da'weyn adduunka.
War mawduucii baan ku noqonaa balukaadi. Madina mudgal, Madina, Madina mudgal, mudgal Madina.
Ninkan baan sheegaya, ninkani garab fadhiyaan sheegaya.
Sug, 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 Madina, sug, sug, Madina, Madina, please.
Gabadha waa Oromo inaad aragtid.
Madina yara sug, ninku waxa ma biina, sug Madina. Eeg, waxaan ku eeg, barnaamijkeena ku soo noqono, barnaamijkeena ku soo noqono, iska dhaaf warkii kale. Barnaamijkeena halkee buu ahaa?
Maanta Somaliland bay sheegay, barnaamijka Somaliland
Somaliland, eeg, eeg, Somaliland.
Somaliland oo keliya haddaba.
Haddaba dhegaysade, eeg halka Madina mudseen me.
Oromo ma qusayso dee.
Madina mudseen.
Bax, Oromo iyo Soomaaliba ka bax kowdha, Somaliland baan ka hadlaynaa.
Okay, adigu eeg, waxaan ku weydiiyey matalan u kaadi.
Cafar baan taageeraynaa, Ciise ma rabno. Dee niyo Ciise niman diroo walaala inaad tihiin baan u ogeyn annagu haddaan Daarood nahay inaad isku dhinac tihiin, laakiin haddaad leedihiin oo baasha cuqdada aad saa usii fog tihiin, dee waayahay.
Waar dirnimadu way ka baxeen.
Qaata, inigu qaata, ku fiirsada.
Meesha imaka Somaliland ka hadlaynaa, iyagu dirnimada way ka baxeen.
Somaliland waxay qabanayaan iska yara moogta dadkaas maaragtay cawaan weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo haddaaba soo gashay.
Soomaali weeyaan.
Intaad dundul adaldalina, sug, war ku soco.
Salaam wariya.
Yaa ka baxay dirnimada tiri ninka talmanow?
Dirnimada isaga iyagaa ka baxay, isku qaato, Daaroodka ku darsada, ilan waxaad waxunba urursataane.
Waanu ku darsanaynaayo hadda iyaga hadday soomaalinimadaasaan ku difaacaynaa, laakiin nimankan saaqa hadday iyagu Cafar iyo Oromo u jeerjeersanayaan, dee waxaan leenahay annagana dhulka yaga qaybtayada adeer noo daaya.
Qaybteed leediin dhulba, inigu dhulkeed leediin?
Faraha ka qaada Somaliland inta aad leedihiin waa taqaanaane, dee la aada meeshaan Oromo iyo haddaad la aadaysaan Amxaaro, laakiin
Daarood baad.
Adeer ma xuma, waa kalmii waana u jawaabiya, iska daa.
Laakiin haddii aad soomaalinimo iyo wax ka hadlaysaan, waa laga wada hadli karaa, laakiin
Dhegeyso Fahdo. Mayoon kaaga jawaabaynaa. Adiguna waxaad ka tanaasushaa dhulku Isaaq ku leeyahay dowlad deegaanka Itoobiya, nin Ogaadeeni maamulo iyo madaxweyne ka noqon maayo. Taa waa inaad ku qanacdaa.
ku xoreeyo. Fiiri, markaan Etoobiya ka soo saareen banaanka keen anaa kuu goyn oo
Kama soo saari sidee? Saad uga soo saari? Dhulku waa dhul Etoobiyaane, saad uga soo saari? Kama soo saari.
Okay, Etoobiya baan u reebaynaaba, anagu waa ka soo baxaynaaye, Etoobiyaan kuugu reebaynaa.
Taasi aday kuu taalla, eeg, aday kuu taalla inaad
Inanka reer Somaliland ma maqlaysa? Inaadeer maaha, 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 inaadeer maaha. Ha ku soo xidhin. Kaasi waa dowlad gaara oo Safaria la yidhaahdo, waa dowlad gaara.
Reserve area weyn taas.
Ninkan uu sheeganayana inaadeer intuu ka tegaa waa Laascaanood oo keliya, weliba bara intaana u qaadan karaa, waana ka tanaasuli karaa. Wayaa dhegeyso adeer, soo Sanaa iyo Cayn waxa la yidhahdaa Isaaq baa degaa, aduu ma degtid, ma degtid aduu. Haddaad awood leedahayna kaalay wuxuu ku qaado.
Haddaad dulmi markaa sheegaysa, fiiri, haddii si toosa loo wada hadlayo waa meesha.
Dhegeyso, dhegeyso, ha ku dhameeyo, ha ku dhameeyo, ha ku dhameeyo.
Goosto inaad markaas yar goostow, ninkan anaa ka hadlaya garanaya.
May, ninka de hala soo Etoobiya hala soo garab dhigi dee, Etoobiya hala soo garab dhigi.
Dhegeyso.